Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Risaala TV. Qodobada hadduu Eebbe idmo aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqon doona gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo maanta la kulmay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Al-Shabaab oo dad isu qoys ah ku dilay degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyaduna dilkaasi faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan. Qaraxa khasaare geystay ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxaa lagula eegtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu AMISOM kala hadlay dardargelinta howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Wararka dibadda aad daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa kamid a ciidamada Etoobiya oo la sheegay inay maanta hareereeyeen caasimada gobolka Tigreega, iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Niger oo geeriyooday. Daawadayaal, intaasi waa qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan uu diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilaabo, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta Muqdisho waxa uu kula kulmay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Gudoomiye Cumar Filish ayaa xafiiskiisa ah waxa ee magaalada Muqdisho uu ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga. Labada mas-uul ayaa waxaa la sheegay inay ka wada hadleen xalinta maareynta barakacayaasha iyo soo dejinta shaqooyinka Midowga Yurub ka wada Soomaaliya. Safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa sheegay in Midowga Yurub uu kordhinayo taageerada uu siiyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiye Cumar Filish ayaa dhankiisa uga mahad celiyay Midowga Yurub taageerada guud ay siiyaan dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan maamul gobolka Banaadir, wuxuuna ugu baaqay in ay taageeradaasi dardargeliyaan. Al-Shabaab ayaa la sheegay in dad isu qoys ah ay ku dileen degmada Waajid ee gobolka Bakool, iyadoo faahfaahino dheeraad ahna laga helayo. Waryaheena Aweys Bashiir Cabdiraxmaan ayaa warkaasi faahfaahinaya.
Wararka laga helayo degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen guri ku yaala degmadaasi oo uu deganaa askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya, ayna ku dileen caruur iyo waalidiintooda. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay rasaas ku fureen guriga, waxaana rasaastaasi ku dhintay 7 qofood oo kale ah hooyo, caruurteeda iyo aabaha guriga oo ah askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan milatariga. Wararka ayaa waxa ay intaasi ay ku darayaan in aabaha guriga ee askariga ahaa uu muddo iska xaabinayay xubnaha ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday, balse markii dambe u suuragashay inay dilaan. Taliyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Daahir Aadan, ayaa xaqiijiyay falkaasi argagaxa leh, isagoona sheegay inay wadaan baaritaano la xiriira arrintaasi iyo dadkii ka dambeeyey. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaana ka tacsiiyey dadkaasi Al-Shabaab ay ku dileen degmada Waajid, waxa uuna sheegay in ay nasiib darro ay tahay dilka loo geystay dadkaasi. Waxaana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeynaya qoyskii Soomaaliyeed ee arxaanlaawayaasha Al-Shabaab xalay si wadar ah ugu laayeen degmada Waajid iyaga oo gurigooda jiifa. In hooyo uur leh iyo caruur la laayo keliya waxa ay ka suurtowdaa damiirlaawayaasha Al-Shabaab, waxaana qoyskii, qaraabadii iyo sidoo kale dhammaan reer Waajida leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, iyagana qabrigooda Allah u waasiciyo, Janatul Firdowsa ka waraabiyo, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waa dhacdadii labaad ee Al-Shabaab ay ka geystaan gobolka Bakool, iyadoona 2 maalin ka hor Shabaab ay gubeen 7 gaari oo ku wajahnayd degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool.
Qaraxa khasaare geystay ayaa ciidamo ka tirsan ah kuwa dowladda federaalk Soomaaliya waxaa lagula eegtay deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho duleedkeeda ku yaala. Waxaana qaraxaasi oo la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aasaha lala eegtay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska gaarka ah ee tababarka ama aada u tababaran ee loo yaqaano Haramcad. Ciidamadaas booliiska ayaa la sheegay inay yihiin kuwa ilaaliya injineerada iyo shaqaalaha Turkiga u dhashay Ee markaasi dhismaha ka wada wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgoye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxaas ayaa goobjoogayaal Risaala TV la hadla waxa ay sheegeen inay u sababay khasaaraha markaasi ay ka mid yihiin dhaawac saddex askari oo ka tirsan ciidamada booliiska ee qaraxaasi lala eegtay, inkastoo uusan jirin wax khasaaraha oo ka dhashay qaraxaasi. Goobjoogayaal ayaa sidoo kale waxay Risaala TV u sheegeen marka uu qaraxa dhacay in isu socodka dadka iyo gaadiidka uu hakad galay muddo, islamarkaana dadka ay arrintaasi cabasho ka muujiyeen. Ha yeeshee markii dambe ciidamada dowladda ay dib u fureen wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye oo qarax ka dhacay. Hore ayaa qaraxyo kala duwan oo qaarkood ismiidaamin ahaayeen waxaa lala eegtay injineerada iyo shaqaalaha Turkiga u dhashay ee dhismaha ka wada wadada xiriirisa Muqdisho Afgooye oo hakad galay. Ha yeeshee markii dambe dib loo bilaabay, waxaana dhismahan oo ka bilowda agagaarka Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho haatan uu maraya deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, nala filay in la gaarsiiyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa AMISOM waxa uu kala hadlay dardargelinta howlaha sugidda amniga xilli la galayo doorashooyin. Faahfaahinta warkaas waxaa eegeysay wariyaheena Raxmo Maxamed Sheekha.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, taliyaha qeybta saddexaad ee ciidanka AMISOM ee taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu kulanka ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa ay kulankan uga wada hadleen labadan dhinac dardargelinta howlaha amniga ee deegaanada Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa ay la wadaageen warbixin la xiriirta xaalada ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo howlgallada ay ka wadaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa faray saraakiisha ciidamada in ay laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan sugidda amniga si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay ka mid yihiin goobaha ay ka dhacaan doorashooyinka baarlamaanka labada aqal, waxaana ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ay iska kaashanayaan sugidda amniga doorashooyinka.
Ciidamada Itoobiya ayaa waxaa la sheegay inay hareereeyeen caasimada gobolka Tigreega, iyadoona muddadii loo qabtay madaxda Tigreega ay dhammaatay. Maxamed Bootaan Yuusuf ayaa warkaasi dhammaystiraya.
Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay hareereeyeen magaalada Mekelle ee caasimada ismaamulka Tigreega. Maanta ayaa waxaa ku eg 3 cisho oo fursad ahaanta loo siiyey madaxda ismaamulka Tigreega inay isku soo dhiibaan, waxaana socota tallaabo lagu dhaqangelinayo go-aan dowladda federaalka Itoobiya ay qaadatay marka waqtigaasi idlaado. Madaxda TPLF ayaa ku gacan seertay 72 saac ee loo qabtay inay isu dhiibaan si loo soo afjaro dagaalka toddobaadka saddexaad fooda la galay ee u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo ismaamulka Tigreega. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka codsaday beesha caalamka inaysan faraha la soo gelin arrimaha dalka Itoobiya inta xukuumadda ay ka codsanayso in laga caawiyo khallaasaha haatan ka taagan gobolka Tigreega. Itoobiya waxay ka codsatay beesha caalamka inaysan isku dayin tallaabooyin aanan la soo dhaweynin oo ah falal sharci darro ah oo ku saabsan faragelinta xaaladda, xilli uu issoo tarayo cadaadis caalami ah oo ku saabsan xabad joojin si gargaar bini'aadanimo loo gaarsiiyo shacabka ku nool Tigreega oo muddo 3 toddobaad ah lagu dul dagaalamayo. Abiy Axmed waxa uu sheegay in dalkiisa uu diiday in lasoo farageliyo arrimaha gudaha, kana codsaday beesha caalamka inay qadariyaan mabaadi'da aasaasiga ah ee dhigaya in la sameynin wax faragelin ah sida ku xusan xeerarka caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo walaaca beesha caalamka ee ka muujinayaan xaaladda. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay inay dadka ka soo cararay dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ee tiradooda gaartay ilaa iyo 40,000 oo ruux.
Baarlamaanka Puntland maanta waxay ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2021-ka oo la sheegay inay tahay tii markaasi ugu dambeysay. Warkaas waxaa faahfaahinaysa wariyaheena mar kale Raxmo Maxamed Sheekha.
Fadhiga 16aad kal fadhiga 47aad golaha wakiilada Puntland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa xildhibaanada ku ansixiyey miisaaniyadda sanadkan 21-ka. Fadhiga maanta ayaa waxaa soo xaadiriyay 54 mudane, iyadoo oo dood adag ka yeesheen miisaaniyadda Puntland kadib soo gudbinta warbixinta guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka, sida uu qabo qodobka 64aad iyo 135aad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland iyo qodobka 58aad, waa 62.6 lixaad iyo weliba 63aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada Puntland. Dooda miisaaniyadda sanadkan 2021-ka ee golaha la horkeenay waxay dhan tahay $341,861,037 sanadkii, halka ay bishii noqonayso $28,488,420. Dooda kadib xildhibaanada ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey miisaaniyadda sanadkan 21-ka, waxaana gudoomiyaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil uu fadhiga ka sheegay in ay ansax tahay miisaaniyadda 21-ka.
Daawadayaal, halka warkaasi aad ka daawanaysaanna waa Risaala TV, istuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana warka dibadda. Madaxweynihii hore ee dalka Niger ayaa la sheegay in uu geeriyooday. Dowladda Niger ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in madaxweynihii hore ee dalkaasi Tandja Mamadou oo ahaa 82 sano jir uu geeriyooday. Bayaan kasoo baxay madaxtooyada dalkaas ayaa waxaa lagu yidhi: madaxweynaha jamhuuriyadda isagoo ka xun waxaa idinla socodsiinayaa geerida mudane Tandja Mamadou, madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda Niger. Bayaanka ayaa intaas ku daray in dalka Niger uu geli doono 3 maalin oo lagu barardiiqayo geerida madaxweynihii hore ee dalkaasi. Tandja Mamadou ayaa xukumayay dalka Niger inta u dhexeysay sanadihii 1999-kii ilaa sanadii 2010-kii. Daawadayaal, warkii Risaala TV oo aad ka daawanayseen baraha aan ku leenahay dhinaca internetka waa naga intaa. Dhanka kaamirada waxaa inoo joogtay Shukri Cadow Faarax, aniguna waxaana Cabdiqaadir Jakarta. Nabadgelyo.